Suuqyada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran oo ku yimid dhanka ganacsiga, kadib markii qaxooti Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa xeryahaasi ay si iskood ah ugu laabteen dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Aweys Daacad oo Somali Cable uga soo warama xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya.
Suuq la-aanta ballaaran ee soo wajahday qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha Dhadhaab ay sheegeen inay u aaneynayaan dib u celinta qaxootiga, maadaama dowladda dalkani Kenya oo ay sheegtay inay xiri doonto xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya. Ganacsatada ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa sheegeen inuu hoos u dhac ku yimaaday ganacsigooda, islamarkaana mar aan saaki subaxnimo aan booqday suuqa weyn ee xerada Ifo ee Bosniya ayaan waxaan la kulanay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeradaasi oo ay ka cawanayaan suuq la-aanta soo wajahday, islamarkaana dib u laabashada dowladda Kenya ay ku dhawaaqday. Waa kuwaan qaar ka mid ah iyagoo ka waramayo hoos u dhaca ballaaran uu ku yimaaday ganacsigooda.
Magacaygu waa Xasan Shariif Axmed. Waxaan leeyahay M-Pesadan yarta oo waxaan iskaga noolahay xeradan qaxootiga ee Ifo. Aad su-aashaas aad i weydiisay aad baa maaragtay saameyn weyn ay noogu yeelatay aniga ahaan iyo dadka dhammaan ahaanba. Markaan ka hadlo dadka dhammaantooda, xerada dadka dhan baa maaragtay niyad kacay. Qof walba wuxuu leeyahay goormaa la bixi, aniga waxayga waan xidhxidhay, guryaha qaar duunsanayaan, dadka dhan marka way wada socdaan. Aniga ahaan iyo suuqleyda ahaan marka khaasatan la dhaho, dhibka u weyn oo naga haystaa waxay tahay ganacsataan nahay, inaan wax soo gadanno oo sii gadanno aan marka hore caado noo ahayd. Hadda wax ma soo gadan karno. Wixii hore markay naga dhammaadeen wax aan gadanno hadda waan la'nahay. Matalan hadda waxyaalihii yaryar aan gadan jirnay wixii hore way dhammaadeen. Wax kale haddii aan soo gadanno waxaan ka yaabaynaa annagoo haysana inay maaragtay ay nagu kor imaato in la guuro oo maaragtay wixiina aan qaadan weyno ay noo suurtageli weyso. Marka hadda meeshii oo maaragtay aad arkaysa inay hoos waxyaalo badan iga maqan yihiin aan iska dhex fadhiyaa, mana la guurin oo lama tegin, meesha waan joogaa, dhinaca ganacsigana waan ka aqanaa. Midda kaleeto oo ayadana nagu imaatay waxay tahay lacagtii baa sarif la waayey. Marka hore waxaana dhibi jiray 200 iyo 100-ka shilin oo kaleeto, hadda 500 waa lala-yahay. 1000 bes qof walba qofka kaar kaa gadanaya wuxuu ku leeyahay 1000-kan shilin ka gooso kaar 50 shilin ama 100 shilin. Marka taasna ayadana lacagtii tii yareed dhan, lacagtii yareed dhan baa lalayahay, 1000 shilin bes uu qof walba wata. Teleefon waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu gato $150. Marka wuxuu ku leeyahay nin 2 bilood aan mushaarkayga kuu huraaya, marka teleefonka isii. Saasaa marka hore aan ku siin jirnay, 2 bilood ama 3 bilood ku bixin jiray. Hadda laakiin haddii la dhahayo waa la guurayaa, qofkan asaga inuu maalin u baxayo war uma haysid. Marka wixii deyn lama siin karo. Marka annaga saameynta aan ugu yeelatayna waxaa waaye maadaama alaabtii aan wax walba lacag kaasha ku rabno, alaabtii inay maaragtay intii marka hore aan gadan jirnay 50% ama 80% inaana gadanaynin oo inoo ooleyso.
Magacaygu waa Cabdimahad Aadan, gudoomiyaha dhalinyarada Ifo. Waxaan doonayaa inaan wax yar aan dulmaro dhibaatooyinka bulshada ay kala kulmayso arrimaha qaxootiga, dib u celinta qaxootiga. Waxaan filayaa arrimahaasi runtii walaac fara badan, murug fara badan ay bulshada qaxootiga ku nool ay ku beertay kuna abuurtay. Runtii dadku ma degana, bulshadii way barakacaysaa, dadku way guurayaan, cabsi fara badan oo aan dhammaanayn ayay dadku dareemayaan, waayo dowladda Kenya ayaa cagaha dhulka ugu dhufatay. Taas ayaa keentay dadku inay barakacaan. Haatan aan kula hadlayo waad ujeedaa, waxaan dhex taaganahay suuqa Ifo. Waad ujeedaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga inuu aad hoos ugu dhacay. Kolley waad dareemaysaa wax business oo kala socda inaysan jirin. Waxyaabaha kalifayna waxaa waaye arrimaha dib u celintii oo bulshadii maaragtay barakaca ku keenay.
Si kastaba ha haatee, ma ahan markii ugu horreysay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha Dhadhaab oo cabasho ballaaran ka muujinayaan suuq la-aanta ballaaran oo soo wajahday, islamarkaana iyadoo u aaneynayaan xiritaanka xeryaha Dhadhaaba, islamarkaana iyadoo dowladda Kenya ka codsadeen in ay hakiso xiritaanka xeryahani. Maxamuud Awees Maxamuud Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.